Abdominal waa caloosha ugu dambeeya.
5ta Diseembar sanad kasta dunida waxaa laga xusaa maalinta mutadawiciinta adduunka. Meelaha laga xusana waxaa ka mid ah Soomaaliya. Munaasabadan maalinka lagu weyneynayo waxaa maanta magaalada Muqdisho ku qabtay hay-adaha Bisha Cas ee ICRC, waxaana kasoo qaybgalay mutadawiciin kasoo shaqeynaya muddo dhowr sano ah Soomaaliya. Maxamed Cali Daahir oo ka mid ah mas-uuliyiinta Bisha Cas xafiiska Muqdisho ayaa ka sheekeeyey ahmiyadda maalintan ay leedahay.
Maanta waxaan rabnaa inaan ka hadlo maalinta mutadawiciinta ururka Bisha Cas ee Soomaaliyeed. Mutadawac marka la yidhaahdo, maaha nin la soo qastay, nin la soo jijiiday maaha. Waa nin iskiisa isu keenay, waqtigiisana u huray, isagoo wax lacag ah waxba aan raadinaynin.
Nuur Cabdikariin oo ah wiil dhallinyaraha kana mid ah mutadawiciinta ka howlgalo magaalada Muqdisho ayaa sheegay inay tababaro ku saabsan howlaha caafimaadka ay siiyaan dhallinyarada ku dhaqan degmooyinka gobolka Banaadir si ay u noqdaan mutadawiciin dadka badbaadiya.
Magaalada Muqdisho aanan tababar siinaa qaar ka mid ah bulshada, sida degmooyinka community road, waxaa la dhahaa community na la dhahaa. Sanadkan 10-ka bilood oo ugu dambeeyda waxaan tababarnay ilaa iyo 11 degmood oo muhiim ah. Aan aragnay dad aan tababarnay oo degmadooda dhib ka dhacday oo gurmanayo. Runtii waxay nagu dhalisay farxad iyo hidadiilo. Ardaygii aad tababartay oo degmadiisii dhib ka dhacday oo bulshadii garab taagan markaad arkaysid, adi laftigaaga dhiirigelin weyn ay kuu tahay.
Inta munaasabadda ay socotay waxay soo bandhigeen saraakiisha hay-adda Bisha Cas qaabkay u shaqeeyaan xilliyada musiibada ay dhacdo iyo gargaarka ay siiyaan dadka waxyeelada soo gaarta. Ugu dambeyn munaasabadda waxaa soo xiray ku-xigeenka maamulaha xafiiska Muqdisho, Maxamed Cabdi Warsame, waxauna ka sheekeeyey shaqada ay qabtaan hay-adda Bisha Cas, gaar ahaan qaybta Muqdisho.
Soomaaliyeed taariikhdiisii si weyn ayaa looga soo sheekeeyey. Maalintii la aasaasay wuxuu maaragtay bilaabay inuu bixiyo howl mutadawacnimo ah, ilaa maantana wuu wadaa. Insha Allahu inta la jirana wuu sii wadi doonaa biidni Illaahi tacaala. Waxaan rabaa inaan runtii si gaara ugu mahadceliyo mutadawiciinta ururka Bisha Cas ee Soomaaliyeed oo ayaga hadda waxaa la yidhaahdaa ilaa 20,000 oo mutadawac ayuu ururka Bisha Cas leeyahay Soomaaliyeed. 8,000 oo ka midana waa kuwa active-ka ah ama kuwa hadda usbuuciba waqti waqtigooda ka mida ku bixiya ururka. 19-ka laamood ee ururka Bisha Cas ee Soomaaliyeed uu leeyahay, 19-ka laamood oo 18-kii gobol ee Soomaaliya ku kala yaala, waxaa laga yaabaa dadka qaarkiis inay dhahaan 18 gobol see 19 laamood loogu sameeyey, laakiin baahida ayaa loo fiirinayay.
Ibraahim Xaaji Yuusuf, telefishinka Goobjoog, magaalada Muqdisho.